Dadkayga oo aadaan kala aqoon, doog iyo abaare durduroomay, dhaan looma raro ceel dabayshaday, qabow kaama daafaco, dabay dhaxani haysaaye, siiraanyahan adaa doortay dani ha kaa saarto. Damanow dadkaygow adaan meel fog daalacan, dantaadiiyo adaan kala aqoon meesha kuu daran, duruufihii ku soo maray doraadiyo shalay adaan gelinin diiwaan, dadkaagana adaan kala aqoon daalin iyo sheekh, dacwada dugaag iyo dhurwaa hilib cas doonaya, adigaa dadkaagii nacay oo cabdow duunya raacsadaye, hawaydan adigaa doortay ee dani ha kaa saarto. Duqa weyn waxaan idhi, ninkii aan direyskiiya u xidhay duubka iyo shaalka, darajada ninkaan siiyey in dadkaba ugu sarraysiiyey, cirka sare markuu dayey uu dhulkii hoosi dayi waayey, dambaabidho markuu nala dhacay, dumar iyo carruur iyo halyey wargeysyadii run daabacay markii jeelka lagu duubay, kaa dareere Somalilantii daacadda ahayd, dardarsiga codkoodii ahaa la isu dacaree, dumarkii iyo carruuraha diday ayaan cidi dabaalaynay. Muusana damiinkama ahayn duuda reer Sacad. Dowladdeenna tayo qaran tismaqaadayaashii isxambaar isugu tegey, nin weliba tabtuu yahay aan idiin tilmaamaye, siinaayo tawsiyo taah iyo xanuun iyo tollaay iyo qabiil iyo xeerka qaran kutumashiyo tabtiina siyaad iyo talaxumada ku ogow, sayliciina tabashada tacsi inuu sugaayo nafsi tiirsan ku ogow, xirsi taashka beenta ah tooriya bud ku ogow, muusena tanaag madhan oo loo tiriyey ku ogow, cirro tacab khasaaraha golihii cidlada tubay mid kalena ka tiigsaday tuug siyaasi ku ogow, tuug siyaasi ku ogow, ina samaalo taygiyo kursigu taseeyiyo toobadseegga ku ogow, xaabsada tan iyo teer tusku meesha uu helay inuu tegayo ku ogow, abiib tan iyo tii hore ka tabcoo waxba ha tarin taabka buuxso ku ogow, cukusana ha tooyane inaan tiin tallaaloon timir gooye ku ogow, cusaamana tab iyo xeel maal inuu ku taabiyo dhagax tuujin ku ogow, dhagax tuujin ku ogow, Xuseen Cabdi Ducaalana horta iyo dhuxushii macdanteennii tuulayd ninka kiish u tulayee afka boodh ku turaye istaataabtay ku ogow, istaataabtay ku ogow, taliyaha sirdoonka isagoo u tababaran reer hebel ku shaqo tegey qarankana tabaalee taakadaana muu qaban sirta sawde ku ogow, hantidhowrka toorka ah ku tir oo haddana tiro musuq maasuq taam iyo laalashturinta ku ogow, in xaashi tiir qaran oo la tabayo ku ogow, Xuseen Xoog tallaalkiiyo umulcaka tirintiyo maydka taajir ku ogow, xagla toosiyaha taban 70kuu dilay xil ku taabay ku ogow, xil ku taabay ku Saleebaanka talax gabay ka tasoobay golihii nuurkii cilmiga tiray, nuurkii cilmiga tiray gaalkii ku tacabiray duq tahriibay ku ogow, Maxamed Cabdilaahi Towtow eriboodhka taagnaan ictiraafka Xamad tegay u tahriibay ku ogow, duurna ciilataahiyo, duurna ciilataahiyo toogiyo xidh ku ogow, Cali Udub intuu tiray toosna ilka uu dhigay waddanii laabta kaga taal Kulmiyana u tacabiray iyadana tabtii Udub inuu tiraya ku ogow. Waa Cali Maxamed Warcaddo kaasi. Tabtii Udub inuu tiraya ku ogow, ina shaqalo taangiga iyo ciidan tababaran toogsamida ku ogow, ina fadalta mootida xil u tirisay ku ogow, xiirane tag oo joog qoriga tiiriyo dhiib taseen ciidan ku ogow, Xuseenkaa cadliga tiray xabsigii toddoba baxay sii shalis iyo muruu shalis xaflad looga soo tumay budhcadka taajir ku ogow, budhcadka taajir ku ogow, geedoola taariikh iyo tacab wax soo saar wasiir taama ku ogow, Sacad Cali tasbiix iyo tukashiyo salaad iyo tawxiidka ku ogow, boobana tabtiisii taariikhda sooyaal inuu tabiye ku ogow, intiisana tukihii lafguri taal shalay towla yidhiyo isku taagtay ku ogow, isku taagtay ku ogow, halyeygii dib jiraye danta guud inuu jiro dhimashada u doortow, danyartiiyo saboolkiiyo dumarkiiyo carruurtiiyo da'weyntiiyo ciroolaha dhammaantii dadweynahan Somaliland dega darxumada kuwii baday duhur iyo habeen leyl daaqadaha ku tumi jiray, boqolaal daldali jiray, dabargoyn ku tala galay, geesigii ka diriiray ka dulqaaday cadowgow u danay agoomaha, dajiyo carruurtiiyo hooyadaha dooxine daalankii dabkuu shiday horarkii shaxdu degay dhammaantii dadweynahan Somaliland dibindaabyadu baday, dhammaantii dadweynahan Somaliland dega dibindaabadii uu baday dilkii iyo xasuuqiintii geesi daacada darwiish iyo haliyey dhaba dhegta dhiigga loo daray daawaday la odhan jiray damqashada xanuun kale geesigii ka diriree ka dulqaaday cadowgow, adna ha uga sii darin, dib ha u qixinin maatada, dib ha u qixinin maatada. Kornaylkayga dudaya iyo siyaasiga danaystow, bal maxaad ka dudaysaan wixii loo dagaalamay?
Bal maxaad ku dumiseen? Dani wuu dhashaa garo, dood baa lagu bogsiiyaa. Ha yeeshee waxaa u daran oon daawo loo helin nin qabyaalo doortoo darajeeye reer hebel, ifka meela degi waa, aakhirana dambuu galay, daayin kala xisaabtamo. Shicibkiiyo dadkaygoo dib ha loo xisaabtamo. Dowladnimadu boob maaha, daayinkaa ilow maaha, daayinkaa ilow maaha. Rasuulkii Ilaah doortay ee dunida loo dhiibay dariiqii uu raaciyo sunnihiisa diid maaha. Dembiyada lagaa reebay oo munaafiq loo dooray adna derajo mood maaha. Inta daran ku durug maaha, inta roon ka dood maaha. Dadka kala xigtaysoo reer hebel u dood maaha. Duulaan wax kuu geysan dartood ciil qabuun maaha. Inta dumar xishoodkiiyo lagu daday eedaabtay xurmo deeqda loo siiyey xayadooda diid maaha. Inta dumarka weerkii iyo hingashii dul taalee diiftiiyo xanuunkii agoomuhu dul joogaan adna nabad u diid maaha. Macaluushu dad ay hayso gaajana la darayoobay dulcad iyo hartaa jifarramasiiyo daroor yaalla diiftuna ku wada hayso silicaa u daa maaha, silicaa u daa maaha. Dooni iyo maraakiib basradaada soo degay madfacuun la daya maaha, haddana deeq ka fila maaha. Abyadii dartaa hoyday gobonimadan doonaya shahiidnimada door mooday dhaxalkooda duug maaha, ubadkooda doox maaha, ubadkooda doox maaha. Intii kuu darayd iyo intii digashadaadu weligeed u duubnayd faqash iyo dirkeedii adiguna ku daya maaha. Intii daar la dumiyey, intii daaqad lala baxay, intii shay dan qaban karaan cidina kuu dayn dulsaarkiiyo wixii hadhay adiguna daldala maaha. Intii daalka raacdada xornimadan daraaddeed buuraha dushoodiiyo doox iyo laagaha xidhka qaaxa loo degay, loo huray dad iyo maal, loo galay dab iyo holac, qarannimo u diid maaha. Dowladdan shalay taagay dunidana u sheegayey aqoonsiga la doonayey xasilooni iyo nabad xabadun ka door maaha. Halgankiiyo dagaalkii uu dadkaagu soo maray, kumankii la dilay iyo kumankii la dooxiyo, kumankii habeen dama daaqad lagala baxay aan weli dib loo arag, iyo kuman dad iyo maal durgumdaargum laga dhigay. Intii habar dugaag iyo halaq iyo dadqaad iyo wax ku diirta kugu shiray duuduubka sheekada ninba dacaluu joogaba dubaaxdaa la qaybsaday. Miyaydaan dadkaygow daymada jalleecada damqashada xusuusta leh jidhku idin dubaaxshayn? Anigaba dadkaygow ilmaday dareertaa dhabannaday diirtaye, miyaydaan dadkaygow dikri iyo qur'aan iyo ducaba wakhriin weli? Danabyadii dartaa hoyday gobonimadan doonayey shahiidnimada doormooday. Haldoor Axmed Jimcaaliyo, Haldoor Axmed Jimcaaliyo, Sheekh Yuusuf Daalacay, Koosaar darkuu xidhay, Koosaar darkuu xidhay, Daljir Ibraahim Meygaag, Daljir Ibraahim Meygaag, aqoontaa in dayoobeyn ee dalka iyo dadka u dhigay, Diqsi iyo Wadaadiid, Diqsi iyo Wadaadiid, Daacad Maxamed Cali iyo Diric Aadashiini iyo Mahdi Daaficiisii, Gacma Dheere iyo Dhagax, xaqii ay dilaacsheen lixle xeeladuu degay, Burcaduurey iyo Dirir faqash daanadu baday, Xasan Yuunis dirirtii daymada libaaxii nacab uu ka didi jiray, Haragwaafi Haybiyo Hurre iyo Siciid iyo Aadan nina Saleebaan intii ay duruus culus daalinkii u geysteen, Danab Cali Xuseen iyo Haybalaambad iyo Duco, Haybalaambad iyo Duco, Raagiyo Sandheer iyo Axmed Kaysan Tima Jilic, xeebaha dagaalkii nacabka ay ku dumiyeen, dhakhtarkii daryeelkee goobaha dagaalada qof kastaba dul taagnaa, wax kastaba ka doorbiday, naf kastaba dabiib iyo dawasu u siin lahaa, saxardii jannada dege, Darab Maxamed Moogiyo, Danab Maxamed Moogiyo,